Kaa badiso Degdeg u timid.
Bislow. Soomaali, Bislow, Soomaalida waxay dhahdaa fallaadhu gilgilisho kaagama hadho.
Haade.
Waxaadan huraynina waxa la yidhi waa ina hore u yeesho macnaha.
Aadoo weyn, aadoo weyn.
Marka wax waa faka taxday naga dhaaf, kuguma ogeyn garaadkii.
Su'aal jawaabta saxdana halkaa la bixiyey.
Haddii kale ciddii kugu soo tashkiilisay meeshan ayaa hadhow dembi u qabsan doonta, aniga maaha.
Dhinaca su-aasha ay weydiisoo kaleeto dhacmaan ku
Ha. Su-aashii
Horaa loo weydiiyey, mayuuna yidhi saaxiibka.
Su-aashii ka jawaab horta.
Okay.
Su-aashaadee, Maxamed?
Su-aashan ku weydiiyey waxay ahayd haddii tusaale ahaan fartaad qabtaa, horta wax mid kalaad soo aroostay, hadda waxay ku tiri ama aniga ama iyada. Oo just in case waa hadday dhacdo dee. Ama iyada ama anigay ku dhahday.
Hadday laba jeer soo guursatay, afar ciyaalana haysato, Ilaahay siiyey.
Sheekada waa laga dambeeyey.
May.
Ay, maadaysid maadaysid, qofka uurkiisa wax ku jira soo baxaye.
Waa run.
Garaadka dhiiqayna gelisaan.
No, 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 no.
No, day day.
No, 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 no.
Sig farta, farta, sig farta xaaji sig garaadka dhiiqa la geliyay ma rabo, intuu maqnaabaa jawaabta bixisay.
Ma iska dhaaftid abow, ma iska dhaaftid.
Haddii no, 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 no.
Already hadeertaan
Anaa jawaabaya. No, no, waa jawaabaya.
Baashe.
Si cad baan u jawaabaya, dhegeyso.
Sug haye.
Farta ani farta fiiri, ani farta sida waxay u sheegtay si ka bedelina hadda u sheegtay. Haddii sidaa ka bedelinaya hadda u sheegtay ay jirto oo sidii hore aan ku soo wada soconay noloshayda ku soo socotay ayna ahayn, maya, qofka kale hadda u socda. Laakiin haddii sidii hore ay tahay oo nolosha ay noogu soo socotay, ayada haddee ta kaliya iyada tiraahdo, ayadaan leeyahay.
Farta xaaji hal mar bay soo guursatay, gabadhna way dhashay, bes intaas wey way kaa dambeysay. Sheekadii hore waxay jambal beed oo laisku tuuriya dhiiqada ka joogaan ku dhahay dhowr jeer, way maqli weyday, way maqli weyday.
Wiil baan isku ogeyna gabadha.
Waa jambal kale markaas.
Ani maa la iwaalayaa?
Waa hawl kale markaas.
No, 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 anaa la iwaalayaa.
Fiiri, bismillah, maxaa adiga wax u sii raacraacaysaa? Habeenka waxaa malaynaa adaa wax maqlin, telefoonka qadka kaa xumaaye, qadkaa ka xumaaya u malaynaa.
No, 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 no. Haye, sii daa waaye, sii daa. Imika maxaa tiri marka? Ma su-aal baad ii haysaan?
Midkeed raaci lahayd dee, noo jawaab marka hore.
Midka hadda la socdo un.
No, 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 no.
Waabad qabtaabaan ku dhahay, waad qabtaaba, waad qabtaa.
Midka aan qabo un baan haysanayaa.
Ta kalena waad guursataan ku dhahay, fartana waad qabtaa, mid kalena waad guursatay.
Midii horreysay, midda oo ii wanaagsan un baan ku hadhaya. Haddaan labadaba qabo, fiiri, laba dumarood labadaba qabta, hadday ku tiraahdo midi ama tan dooro ama tan dooro, ayada hadday wanaagsan tahay iyadaan ku haray, hadday ta kale wanaagsan tahayna ayadaan sii dayna, ta wanaagsan aan ku hara. Run baa fiican, moogtahay, qofna ma rabo qof uun maanta isfahmayn inuu la joogo.
Marka mar walba ama ha dambe ama ta dambe ha wanaagsanaato ama tii hore ha wanaagsanaatee, tii ku wanaagsan baa raacaysa adigu.
Aniga naftayda ii wanaagsan ee isfahmayne noloshayda aan ka dhex arkay inay hore u wadaysa bes aan ku haraa.
Waaya, waxaan malaynayaa in waxaan maqli jiray in igu filan hee dhabta ii saaran tahay jawaabta
Ma ani su-aalaan qabaa, Bislaan u qabaa. Marka hore wax yar waa sharaxayaa horta. Bisle, adiga qofka dumarka ma jacayl yaa hadda tusaale ahaan ani ada xiriira naga dhexeeyo. Su-aal waxaa lii weydiiyey meeqa guuraa soo martay iyo meeqa caruuraa kuu joogtay iyo wax saas camal ah. Yaa waa ku jeclahayna waa dhihi jirta mar walba, mar walbana waa i dhahdaa. Maxay tahay waxa fikir yacni jacaylkaaga aa sheegaysa aawe? Adi qofka waxaa tahay miya dadka ku jaajgareeya nolosha ay soo mareen iyo waxaas oo jacayl dhan ma jiro? Waa adiga isla markii isbedelay. Aawo jacaylka ii qabtay weer?
Anaa kuu sheegayo.
Fake miya waxaaga fake?
Aan kaaga dhacaya marka su-aal si fiican baa ii weydiisay, weli waa su-aal muhiim ah dadka dhan halka wada sugaya inay ogaadaan. Ilaahow 10 ciyaalaba haya haysa qofka haddii uu been noloshiisa iisoo sheegi jiray, laakiin aan uu gadaal inuu run ii sheegay uu isku dayo, waxaa la yidhi beentaada hore runtaada dambe dishaa. Haddaad shalay been iisoo sheegayso oon beentii kugu soo jeclaaday, laakiin maanta aad runta ii sheegtay, maanta waad iga tufantaa. Marka aniga wixii aynu kusoo sheekaysanayna maalin ku horreysa haddaad i dhihi lahayd 10 baan haystaa, waxaa laga yaabaa inaan kusoo dhaweyn lahaa. Aniga ciyaalka ma cararayo, alxamdulilah, waan rabaa inuu Ilaahay i siiyo. Kuwa ay gabadheedu wadatana waa kuwaygii.
Da kama cararayo. Guur ay soo marta ilaa 20 guuraa soo marta, aniga taas I don't care. Hadda waxay tahay baa ii muhiim ah, laakiin waxaa muhiim ah hadalka ay gabadhu ku tiri, hadalkii aad bilowgii isku barateen ma yahay maanta ku leedahay mise wixii waxbaa ka bedelan? Marka waxaan u cararay waxa weeyaan, maadaama shalay wixii aynu soo wadnay ee jacaylkii iyo noloshii iyo kalsoonidii badnayd aan kuu qaaday, hadda aad burisoo tiri wixiiba waa kala gedis. Anigana jacaylkayga inaan dib ula noqdo xaq baan u leeyahay.
Hadda maxaad dareemaysaa maadaama aad hal mar ka dhacday, haddana aad kusoo laabatay, daqiiqa intaas aa maqneed, jacaylka hal mar ma baxay? Hadda jacaylki waa baxay miya?
Horta waxaani reera dhisan oo awlaad isku hayaa dumaba, iska daa laba qof oo isjecele oo kala taga oo is ilooba. Waxaan waqti buu qaataa, wax walba time buu leeyahay, salaadaba waqtigeeda la tukada. Anigu waa ogahay caawa haddaa kaa tago 3-4 isbuuc ay igu qaadanaysa inaan ku ilaawo, wax badan iguma qaadanayso. Hore gabdho
Saddex isbuuc waaba badan tahe.
Haa, hore gabdho waan usoo jeclaan jiray oo waxa muddo yar baad fikirsanaanaysaa, waxaa laga yaabaa inaad muddada shaqadii waxay ku yar xumaatay iyo guriga jawigiisii, ugu dambayna caadi iska soo noqonaysaa. Marka dee hadda jawigu haddadanuna sax ahaynba, maadaama on degay oon soo noqday, weli shaki bay haya weli hadda weli yo wasusu fii suduuri naasi min aljinnati wanaasa ku jira alkhanaas ilaah naga haye wallahi.
Haddaba sidaa u maqashay markii horeeto, jawaabtaa maqashay u qaado, haye, go-aankaagana qaado.
Hal su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo ee walaashay fanaanadeyda Farta Xaaji. Macnaha Bisle lacala kaba soo qaad, waad wada sheek, waa xiriir baad leedin oo lamaanaad ku joogtaan sida ii muuqato iyo saa idinka arkay inteeda badanba. Laakiin ma aaminsan tahay jacaylka oo social media ka bilowday inuu sii jiraayo?
Horta aaday u adag tahay hadduu sii jirana.
Waa garta.
Aaday u adag tahay, laba qof oo derbi iskala soo boodo oo si fiican u rafaaday ay noqonaysaa. Laakiin saadaasha aniga hadda u jeedo oo yacni waxyaabaha saa u fudud noo saasaamaynayaan ma aqaani wallaahi, xag min Allah inay ka soconayaan ma ogiye, laakiinne tiirarka dhulka si fiican uma haystaan.
Ma ku qanacsan tahay Bisle inaad inta social media iska barataan aad iska guursataan?
Yes, waa caadi, laba qof meel isku bartaa, qof walba yani waxaa jira hadda adoo kale social media kama heshid maaha, aniga kaleeto kama helo social media, weliba wiil TikTok isticmaalo kama helo, laakiin Bisle ay macalaf baa igu riixaya ma ogi, yani si yaroo fudud isku baranay. Weliba ani asaga markaa xiriirkeena bilownay unbuu xoogay TikTok inuu si fiican ugu dhiiqaysto bilaabo maahane, awalkii horeeto wuu iska afgaabnaayo shib
Is aruurin jiray miya?
Wuu is aruurin jiray, waxa dhan ma jirin, waxa dhan ma jirin. Hadda laakiin saan ku dhahay baalaluu samaystaan ku dhahay saas u dhexgala TikTok, ma fahantay? Laakiin markaas guursano waxaan rajaynaynaa labadanaba inaan ka gaabino.
Insha Allah, Ilaahay run ha idinka dhigo.
Horta hal su-aalaan ku weydiinaya, Fartay. Maalinkaan isbarannay, maalinkaan TikToka soo gala bay ahayd. 9 bilood baan wadda ayaan ku jiraa TikTokaas, ku dhowaad 6 bilood ka mid a adigaa xiriir leenahay.
Okay.
Waan gubtay, tintaydu way go'day.
Yaa ku gaadhayba? Maba lagu soo gaadhin.
Horta waxaan soo wadaa sug. Wax badanaa soo wadaa.
Gaadhin.
Ani caadina waxaad soo wada baxaan rabaa, suga.
Haye. Soo wada.
Waa gubtay. Dadkii i dhalay way yaabeen, waxay dhaheen, "Bislo, maxaa kugu dhacay?"
Haye.
Waxaad 30 sano kusoo bedelmi weyday, 60 bilood maxaa sidan kuu bedelay? War meediyaa iskaga bax, war maxaa kugu dhacay? Qofaa iga dhex yaalla, xudunta iga dhex taalaan leeyahay, anigana xaggana kusoo socdaale. Bartay adoo saa ii galay oon gubtay oo tintaydii aan habeen walba kaga tagay kala bar guriga, maanta aan waxa weeye maskixiyan xitaa inaan u noolayn ee shaki ku jiro. Hadda ma waxaa ii keentay 6dii bilood wixii aan kusoo sheekaysanaynay inay beenba noqdaanba oo wax ay wax kaba jirinba ay noqdaan oo caawa lagu murmaba, intanaa sidanihi iyo intanaa sidana? Ma been baad ii sheegi jirtay? Ma caawaad been sheegaysaa? Ma nolosha dhan baad been ku waday? Sidee wax u socdaan? Bal iga dabagee, aniga wax inaan ogaadaan rabaa.
Wallaahi Bisla, adu dabeecadaada markaa saa u fiiri, dabeecado cusub oo aanu kugu aqooninaan kaa arkooyaa. Somehow you like inaa acting garaysid victim inaad tahay. Qofka victimka ah oo dulmanaha ah oo la dulminayo oo xiriirkan oo ku jiro waa aniga, because of uma qalmo aniga inaad dhinacayga naa kale ku shukaansato, uma qalmo, uma
Aniga wax walba waan kuu sheegay, Farta.
Naa kale la koro uma qalmo.
Farta, aniga wax walba oo noloshayda ku saabsan, inaan reer soo maray, inaana soo maray, inaan awlaad leeyahay, inaana lahayn, inaan xiriir leeyahay, Wax walba hortaadaan keenay, ama raalli ka noqo ama ha ka noqon, waxaan kuu qariyay male adiga.
Laakiinse aniga iyo adiga maalintaa isbaranaynay, aniga iyo adiga maalintaa isbaranaynay, naagna TikTok kalema aadan socon, naagna kalema aadan sheekaysanaynin. Laakiin markaa isbaranay oo xiriirkeeni mataqaanaaye bilowday, ayaa waxaa bilowday buug kale inaad dhinaceyga ka furto.
Maya, aan ka furi, aniga hortaadaan la imide, kuma qarinina. Adiga ma waxbaa ii qarinaysay?
Dee marka
6dii bilood, sug sug, 6dii bilood ma waxbaad ii qarinaysay? Farta waxaan kaa rabaa, Bislow, waxba kuma qarinayn. Nolosha aan kuu sheegay sidii un weeyaan iyo ma ahe waxba iska bedelan. Intaan baan kaa rabaa.
Of course, waxyaabo badanaa kaa qarsan. Aniga haddaadan agteeda buug kale ka furi lahayn, wax walba waa kuu sheegi lahay.
That's true. That's true. Dumarka waxyaabo badan bay daboolaan. Nacam, waan ku raacsan.
Waan idin salaamaya, waan idin salaamaya.
Maya, Bisla, adaa dadkaan isu
Of course dee abaya, muxuu rabe? Anigoo markaa xiriir TikTok aan ku dhex sameeyey, maalinta ku xigta, hadda hal maalin maaha, maalinta ku xigta mataqaanaa uu xiriir kale agteeda ku sameeyey. Anigo anoo diyaar u ah inaan soo wada baxo oo nolosheeda uga sheekeeyo oo daacad u noqdo oo lamaano noqono, markaa arkay inuu nolol kaleet agteeda ka furtay, dee anna waan wada sheekada, dhib ma laha. Wixii aniga privatekii ahay oo shakhsiyanne waa wada duuga, waa qarsada, waa dabooshe.
Maya, inaan hadda, maya, anuu hadda anigu inaan idin dhex gala diyaar mau tahay?
No, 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 waxaan iska dhaaf, ayaga meelay ku socdaan moogiyo, iska dhamaanayaan.
Waxyaabahu Bisla ku qaldan yahay ma qaban karnaa annaga?
Qabasho ma leh weliga, waa la isku dayay, qabasho ma jirto. Marka waxaa waaye waa geedaha, waxaa geedkan xidido badan uu
Bisla caawa, Bisla caawa qolkaygu rabay inuu qarax ka dhaco.
Okay, iga dabagey.
Qolkaygu wuxuu rabay qarax inuu ka dhaco.
Haye.
Laakiin asagaaba qarax ku dhacay.
Oh my God, oh my God.
Asxaabay, dulqaata. Waxaa la yidhi booraan hadima ha qodin, haddaad qodana ha dheereen, ku dhici doontaana mooye.
Sax.
Sug, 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 mar kalaa Bisle inoo soo qabanaya, suga.
Dhegeyso, Bisle wiilkan walaalkayga ah ayuu afkayga soo geliyey.
Sax.
Macnaha malaha wuxuu isdhahayay ha fakato ama ha fakado, ha laysku fakado, waxba I don't know wuxuu damacsanaa. Laakiin asagayba la go'day, I don't know.
Waxaa la dhahay god dheer weligaa ha qodin, haddaa qodaysidne ku dhici doontida ma ogida, ha dheeraynin.
Yep.
Ma fahmaysaa?
Maya, uma malaynayo, uma malaynayo horta gabdho, khayr Allah idin siiyo. Uma malaynayo in uu shar u socdo, khayr ma ogiye. Waana garaad qofku haddii uu maaragtay waxaan saldanad bu xambaarsan yahay. Marka ma waxa laga yaabaa waxa distii waxaa laga xiriir karka maxaa ka keena waa kulayl. Marka waxaa laga yaabaa maadaamuu dadka duubka weynaa uu yahay, madaxdii dhaqanka ahayd uu yahay, waxaa laga yaabaa inuu is yiri isagu meesha ama inkastoona dee xaaladaha hoose inuu ogaada ay wacnaan lahayd ka hor inta uuna maaragtay uuna soo dhex istaagin. Haddana dee waxaa laga yaabaa xoogaa waxaa kulaylkaas unbuu ah waxaa ka keenay, laakiin isaga umuu socon sida anugu aan filayo, uma soconin wax dhibaate ama cid uun ha gaadho.
Laakiin Maxamed, hal waxbaan kuu sheegayaa. Anigu waan deganahay, waxaan ahay qof iska degan oo cool ah, qof dhibaato jecel lama waad og tahay. Laakiin haddii aan qof dhibaato jecel ahaan lahaa, problema halkan ka abuuri lahaa, you know that. Ma fahmaysaa? Ka waran haddii oo problem meeshuu ka dhici lahaa, yaa mas-uulka ahaan lahaa?
Wallaahi horta kolley waxay dhahaan Soomaalida nin xil qaaday ceeb qaad. Taa diyaar buu u ahaan lahaa hadduu dhib dhici lahaana diyaar buu ahaan lahaa, laakiin hadda waxbaba dhib maba dhicinba. Ilaa wuxuu inta badanna dadka inuu yar yahay, inuu yar yahay.
Gabadha oo Bisle.
Hadda ninkaa maqan
Aniga inaan dejinaan rabaa ani.
Ninkaa maqan baa hadda u doodayay, asagu umuu soconin. Anuu de kolley waa saa idiin sheegay, waa saldanada gubaysa qofkas waxaan uu yahay haddii uuna iska dhigdhigaynin waxaasaa gubayay. Markaa saldanada waday reerka ka odayay buu isdhahay, wanaagu buu u socday. Anuu de isagoo maqan ba intaa waan eegay, haddana wuu jooga, waa idigu celinayaa.
Idhageyso marka.
Wanaag buu socday.
Bisle Bisle iyo gabadhan inaa xaaladooda dejino waayo hadda marka hadal.
Uma malaynayo. Balaaya ma dhex taale, waynu iska kaftameen, meesha lagu kaftamaa waa caadi. Bisle kulley shar umuu soconin, maadaama uu ma garanaysaa saldanadii watay, cidda watay unbuu is yiri cidda dhan baadaa waxu ahay, bal ma xoogaa aad isku soo jijiido xal raadisid buu isdhahay. Saas umaan anigu u malaynaya, laakiin wax shar umuu socon iyo problem cid un ka abuur.
Waa saan rajaynayo, saan ka rajaynayo. Dee waxaa la yidhi hebel maxaad ku taqaanay? Marka waxaan ku aqaanay maan sheegay hadda anugu, ma fahamti? Marka
Hadda farta walaashay farta xaaladda deji.
hadduu shar u socdayna Shar hadduu u socdayna, dee uma malaynayaba in garaad inuu meel shar ka keenayo. Khayr ma ogiyo, isku dhawaansho iyo khayr ma ogiyo, ma rajaynayo. Laakiin koley shar umuu soconin sida adinku hadda aad afka soo mariseen, umuu socon maan leeyahay. Anugu saasaan qabaa fikirkayga.
Haddaba i dhegayso, warxumow laguwaa bislow soo dhawow. Lejan walaalkay macaan marna dumaashi bahda fanku waa.